Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay Somaliland khatarta weyn ee dabcan iyo shirqoolka weyn ee lagu ridayo? Bayla daawada.
مسلمانانو ته او بالخصوص خپلو افغانانو وروڼو ته السلام.
Inaad daawatee marjeynaya Somaliland oo la doonayo in Maraykankii la isku dhufto, Somaliland oo la doonayo in adduunkii la isku dhufto, ayay la saaxiibeen oo ictiraafay la doonayo ayaa doonayaan laba eri ka idhaahdo. Haddaba nimankaa hadlaya waa niman sidaan xog ku helay Yamaniyiina, waa dadkii soo qaxay, waxay joogaan Soomaaliya. Waxaa la ii sheegay in calankaa la doonay, waxaana la ii sheegay in calankii Somalilandna la doonay. Waxaan xog ku helay, inkastoonan helin magaalooyinka ay joogaan, laakiin inay dadkaasi Soomaaliya joogaan, inay Carabtii soo qaxday ay tahay. Arrinkaa waxaa loo duubay Maraykanka. Haddii shalay tole meelo kale la odhanayay nimankaasi waa nooca iyo waa nooca, maanta dadkii masaakiinta ahaa ee Carabta ahaa ee dawarsan jiray ayaa la leeyahay madaxdii Bakistan, madaxdii Daalibaan iska dhiga, madaxda intaa iska dhigtaan Somaliland waanu ictiraafnay dhaha. Waxaa la doonayaa waddan kasta uu Maraykanku cadowgiisa koowaad ahaa ama uu la dagaalamayey in la idhaha Somaliland buu ictiraafay oo halkaa cadow looga sameeyo. Waxaa la doonayaa waddamadii aanay Maraykanka isku meel istaagi jirin in Somaliland lagu shaambadeeyo. Calanka Somaliland waa la qaaday, nimankaana waa la soo ururiyey, waxaa dhahaa lagu yidhi, waxaana loo duubayaa arrinkaa Maraykanka, waxaana lagu sameeyey barnaamijka dhul Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نړۍ مسلمانانو ته او بالخصوص خپلو افغانانو.
Ma jirto Somaliland iyo waxa weeye nimankaas Daalibaan iyo nimankaa wax dhex maray ma jirto, kulan dhex marayna ma jirto, wada shaqayn dhex martayna ma jirto, wax dhex marayna ma jirto. Waxaan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey idinku soo gudbiyey ciidamadii Maraykanka oo la leeyahy waxay weerarayaan Yaman, ciidamadii Maraykanka oo la leeyahy waxay ka weerarayaan Somaliland wadda Xuutiyiintii. Wax alla iyo waxaasoo dhan waa arrinka layskugu arrinkan waxaa la isugu dirayaa Maraykanka iyo Somaliland, waana shirqool aad iyo aad iyo aad u weyn, waana inay ka hadashaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay arrinkaa caddeeyaan. Waa inay arrinkaa meesha laga abaabulayo caddeeyaan, waa inay arrinkaa dhugmati ka sameeyaan. Haddii ayna doonahayn waxa weeye in siyaasad ahaan loogaga adkaado oo iyagiyo Maraykanka la isku dhufto oo dal nooc kalaa lagu shaambadeeyo, waa inay madaxda Somaliland ka hadashaa horta. Weliba barnaamijkan dambe, arrinkii hore ee ahayd Xuutiyiinta laga weeraraya magaalada Berbera oo Maraykankaa ka weeraraya oo maraakiibtiibu hadda dhaqaajiyey, waa arrin Soomaaliya laga soo minguuriyey. Arrinka lagaga hortegayaana waa in bulshada reer Somaliland iyo Berbera la kiciyo, waa in aan saldhig laga siin Maraykanka, waa in aan Somaliland la ictiraafin, waa inaan dal loo aqoonsan, waa inaanay Somaliland iyo Maraykanku wada hadlin. Hadafka laga leeyahay waa la dhaafay shirqoolkii, shirqool kalaa maanta haddana la dhigayaa. Nimankii xagjirka, nimankii halkaa haystay waddankooda meesha wada qabsaday ayaa waxa la leeyahay Somaliland bay ictiraafayaan. Somaliland maxay kusoo kordhiyaan? Somaliland maxaa ka dhexeeya? Somaliland xuduud bay wadaagaan? Somaliland maxay wadaagaan nimankaa? Ma maqasheen Cabdiraxmaan Ciraa booqday? Ma maqasheen Muuse Biixi baa booqday? Ma maqasheen Siilaayaa booqday? Ma maqasheen ciidan qaran oo Somalilandaa booqday? Weligiin miyaa maqasheen Somaliland iyo waddanka waxa dhex maray cilaaqaad? Jawaabtu waa maya. Dar Ilaahay baanu horena u dhex mari jirin, imikana ayna u dhex marin. Hadafka laga leeyahy waxa weeye waa in Maraykanka muuqaalkan la tuso. Xukuumadda Somaliland ama Jamhuuriyaddii Somaliland waxaa lagula jiraa dagaal ciriya dhula, dagaal weyn baa lagula jiraa. Arrinka beraha bulshadoo keliya ta kuma eka. Waxaan safaaradaha Maraykanka loo dirayaa, waxa weeye waxaa loo dirayaa dabcan wadamada de dabcan qaaradda Yurub oo dhan baa loo dirayaa, qaaradda Asia oo dhan baa loo dirayaa, waxaasoo dhan baa loo diraya, America o dhan baa loo dirayaa. Arrinkani ma aha arrin yar, arrinkani waa shirqool aad iyo aad u weyn.
Waxaa la doonayaa dowladda Somaliland inay dukumenti ka samayso. Waxaa la doonayaa dowladda Somaliland inay arrinkan u fiirsato. Waxaa la doonayaa inay sirdoonka Somaliland arrinkan iyo guriga laga sameeyey, magaalada laga sameeyey, cidda fulisay iyo nimankanba in la ogaadaa la doonayaa. Sirdoonka Somaliland shaqaa u taalla. Waxaa maanta la marayaa in dadkii masaakiinta ahaa ee Carabta ahaa ee soo qaxay la yidhaahdo Somaliland wax Somaliland waxa weeye waanu ictiraafaynaa dhaha, raggaasaa dalkaasaanu nahay dhaha, in calankii Somaliland iyo calamada inta wadamo loo dirso, calamada waddanka la keeno Soomaaliya, in kadibna muuqaalo lagu duubo. Arrinkani waa arrin weyn. Mid waxa ka horey, waxa isaguna kasii daran wad dukumentigii hore la sameeyey oo isaguna halisa ee la leeyahay Yaman baa ayaa laga weeraray, Xuutiyiintii buu Maraykanku ka weeraraya Somaliland oo saldhigga halkaas waxa hadafkaasuu leeyahay. Dowlado waaweyn waaweyn baa arrinkaa lugta ku leh. Dowladahaasi waxay xidhiidh la sii leeyihin nimanka Yeman ee Xuutiyiinta la yidhaahdo. Nimankaasi waxaa la odhanayaa ka hortaga arrinkaa, ka hortaga la odhanaya Somaliland, amba si kale ha loogu dhigo, ama hadday doonaan siyaasad ahaanba ha u raacsanaadaan, waxay doonaan ha u raacsanaadaan. Waxaa arki doonta Xuutiyiintoo Berbere waanu duqaynanaaba bilaa sabab. Waa arkay haddii arrinkan laga hortegin oo aan arrimahan loo fiirsan, dee arrinkani arrimo yar ma aha. Waxaa ogtiin quwadaha wada loolamaya ee adduunka. Waxaan quwad ka mid a, haddii Maraykanku quwad yahay, dee quwaddii labaad baa waxaan wadaa. Xukuumadda Somaliland fadhi uma yaallo. Xukuumadda Somaliland waa inay arrinka si adag uga howlgashaa. Sida oo kale intaasoo keliya ta laguma ekaanayo, dagaallo face to face lagu soo qaadaya, haddii ay tahay dhanka Sanaag, haddii ay tahay dhanka Sool, haddii ay tahay dhankan waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed kale, haddii ay dhan kasta oo nimankaas, adigu waad garanaysaa quwadda Maraykanka la tartantaa, dhan kastoo ay ku leedahay awood way ku soo qaadaysaa Somaliland. Xukuumadda Somaliland amniga gudahoo la sugo iyo amniga dabcan xuduudahoo la sugo iyo arrinkan oo dabcan la bayaamiyo ayaa Somaliland looga fadhiyaa. Arrinkani waa arrin naxdin ah. Arrinkani waa arrin waxa weeye sawir khaldan gudbinaya. Arrinkani waa arrin aan laga aamusi karin. Arrinkani waa arrin maskaxo waaweyn ay ka soo shaqeeyeen. Arrinkani waa arrin wax ka bedeli kara siyaasadda Somaliland haddii aan meel cad laga istaagin. Sida oo kale iyadana waxay fariin u tahay dadka reer Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq ee yidhaahda wax Soomaali la yidhaha baa jira. Maanta waxaa la marayaa halkaasaa maanta la marayaa. Maanta qofka dabcan dee reer Somaliland ee maanta Soomaalinimo iyo ka sheekeeya waxyaabo kale, dee waxa weeye anigu sidaan aaminsanay waajibkiisu dee waxa weeye waayo isagoo nool la gubo ama la qasaacadeeyo si Hitler uu dadka u qasaacadayn jiray. Waayo wuxuu kusoo kordhinayaan maanta ma jiraba. Maanta ninka waxaa u jeeda ee wax dambe kasii sheekeeya, waxaan arkay nin sheekha oo meeshuu jooga aan garan waayey oo arrimahan badda ka hadlayey. Somaliland Maraykanku wuu imanayaa, wuuna ka samaysanayaa saldhig sidii uu Jabuuti uga samaystay. Intaa ninkii diidanow bannaanka iskeen oo Soomaaliyaan doonayaa dheh ayaanu leenahay. Sidoo kale tallaabana ha laga qaado dadka waxaa faafinaya. Xukuumadda Somaliland mar kale waxaan ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacdo.